Dukaanka weyn ee Gob Store ee magaalada Boorama oo ka mid ah dukaanada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxa uu macaamiisha magaalada Boorama markan u daafuray qiimo dhimis aad u ballaadhan. Sidoo kale macaamiisha ayaa markan waxay si nasiiba ugu guulaysan doonaan oo loo diyaariyey hadiyado qaaliyo oo ay ka mid yihiin gawaadhi. Daafurkan qiimo dhimistani dukaanka Gob Store magaalada Boorama uu sameynayay bulshada ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta Gob Store, Xildhibaan Cali Xuseen oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaana qiimo dhimista uu sameynaya dukaanka Gob Store ka hadlay madaxa suuqgeynta dukaanada Gob Store Axmed Yaasiin iyo sidoo kale maamulka Gob Store ee magaalada Boorama Cabdifataax Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen qiimo dhimistan ay u sameynayaan bulshada iyo sidoo kale hadiyadaha loo diyaariyey macaamiisha.
Waxaan ugu bushaareynaa dhammaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda Gob Store inaan u sameynay qiimo dhimistii aan u sameyn jirnay sanad kasta hal mar, qiimo dhimistaasoo ah 30%. Doorkan waxaa u dheer oo nugu bushaareynaa macaamiisheeda Gob Store inaan u raacin doono hadiyado qaali ah oo ka kooban 100 hadiyadood, kuwaasoo aan ugu talagalnay inaan ku celino macaamiisheeda. Hadiyadaha waxaa ka mid ah inaan bixin doono baabuur, iPhone 15 Pro Max, talaagado, khasaalado iyo alaab kaloo qaali ah oo uu qof kasta oo macaamiisheeda ka mid ah oo ka adeegto Gob Store aan u rajayn doono nasiib wanaagsan iyo inuu heli doono wuxuu ku farxi doono, isagoo marka koowaad helaya alaabtii oo qiimo jaban uu ku adeeganayo oo discount fiican loogu sameeyey, iyo mar labaadka oon u diyaarinay hadiyado in sanadkan lagu celin doono. Marka waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay programkaas uu furmay, waanu socon doonaa muddo kooban, dhammaantiin ha laga faa'iidaysto. Oo wiig kasta hadiyadaha la bixin doonaa ilaa iyo inta waqtiyaa nasiibku uu socdo iyo discountku uu socdo. Sanduuqa waa la wareejin doonaa, si feyra baa loo wareejin doonaa, kadibna waxaa inoo furi doonaa mudanta iyo martida ka mid ah bulshadeena. Kolba qofkii aan kusoo casuulno, qofka uu soo saaro ayaa magaciisa oo saddexan iyo lambarkiisa la yeedhin doonaa isagoo maqan. Kadibna waa lala hadli doonaa, waxaa loo sheegi doonaa inuu Gob Store kaga guulaystay hadiyado kala duwan oo qaali ah, kolba maalinba hadiyadda ku beegan. Marka qofkaa waxaan rusnadhay intee in leeg bay farxad u sameyn kartaa qof maqan oo lagu yidhi gaadhi $7,000 ah ayaad ku guulaysatay adigoo $50 ku adeegtay. Marka barnaamijkuna saasuu socon doonaa. Dhalinyaro waxaan idin leenahay hodan noqo hanti la'aan. Muddadaa uu socdo barnaamijku waxaa laga yaabaa hadiyado kala duwan inaad ku guulaysataan oo fara badan, waana waxaanu joogtayn doono oonu sanad kasta soo bandhigi doono.
Maanta waxaan bilaabmay dhiskoonkii sanadlaha ah ee Gob Store, gaar ahaan macaamiisheeda Boorama. Waxaan ogeysiinaynaa inay maanta noo bilaabmeen. Sanadkan waxaa la socda oo dheer hadiyado amba giftiyo, kuwaasoo lagu guuleysan doono insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay macaamiil soo dhawaada, soo dhawaada oo ka warhaya dhiskoonkaa sanadlaha socda. Waxaana dhiskoonkaan sameynay 30% percentage ayaan sameynay.
Intaasi kadib waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Xuseen iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Habane, waxaana ay baarigeen islamarkaana bulshada magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistani uu nasiibku la socdo.
Laakiin shirkaddan mar hadday iyadna maxaan ku dayatay oo sharaa'iga dhexdhexaadkaa tahay, dee sharaa'iga kale waddanka jiraana hawshaa inay kaga daydaan waxa khayrkaa waa maxaan ku la iskaga daydaa. Dee waxaan leenahay macaamiishana inay ka faa'iidaystaan fursadda ay Gob Store bixisay ee labada bilood soconaysa, ayna ku guulaystaan hadiyooyinka laynoo sheegay ee ilaa 100-ka hadiyooda ee ilaa gaadiidka aanu aragnay, gaadiidka weyn ee quruxda badan leh halkaa dee horti ku sharaxani. Marka aad iyo aad baan maxaan ku rahdaa aan meherada u baariganaa.
Xafladan furitaanka qiimo dhimista sanadkan 2023 oo weliba la raaciyey hadiyado qaaliya, waxa weeye waa horumar. Waxay sheegaysaa in ganacsigii uu horumar fiican sameeyey, macaamiishiisa iyo waxa weeye bulshada inta ku xidhanna uu danaynayo ayay sheegaysaa. Aad baan Allaha barakeeyaan leenahay, aad baan ugu waxa weeye tahniyadeynaynaa horumarka iyo waxa weeye waxay ku tallaabsadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan baarigaynaa, waan hambalyaynaynaa meheradda. Waxaan leenahayna bulshada Ka faa'iidaysta fursadda fiican ay idiin sameeyeen.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.